Gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Muqdisho kulamo waxa uu kula yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga, safiirka Turkiga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada waddanka Turkiga. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta iskaashiga labageesoodka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Labada dhinac ayaana mar kale waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay iskaashiga istaraatiijiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo salka ku haya taageerada dhinaca difaaca ee amniga. Wasiir Fiqi waxa uu bogaadiyey doorka Turkiga uu ka qaadanayo taageerada Soomaaliya, isagoona xusay in xidhiirka labada dal uu yahay mid markaasi dhidibada u aasay iskaashiga walaaltinimo, ixtiraam iyo sidoo kale dan wanaag. Safiirka waddanka Turkiga iyo sidoo kale wafdigiisa ayaana dhankooda waxay xaqiijiyeen in dowladda Turkiga ay sii wadi doonto garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, dib u dhiska hay-adaha amniga iyo taageerada tababarka iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd waxaa looga dhawaaqay xisbi weyn, kaasoo ay inta badan ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabad si rasmi ah markaasi loogu daafurayey urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada dalka. Xisbigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay saameyntooda weyn, waxaana ka qayb galay ergo ka badan 2700 oo ka kala timid daafaha dalka, islamarkaana ka mid ah xubnaha xisbiga ee urur siyaasadeedkan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena madaxda sare ee xisbiga ku jira, ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, waxaana uu eedeymo kala duwan uu jeediyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxdii maamulada dalka qaarkood iyo kuwa dowladdii dhexaba ay ku midoobeen hal xisbi, mucaaradkana looga baahan yahay dhankooda inay awood isku yeelaan oo ay hal xisbi ay ku midoobaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenada, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Jibriil Cabdirashiid, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Madaxweynaha Dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Khaatumo Mudane Cabduqaadir Firdhiye, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir, golaha wasiirada, golaha labada gole ee xildhibaanada, dowlad goboleedyada mas-uuliyiinta ka socota, ergada shirweynaha koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, habeen wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh ee caawa halkan isugu timid, waxaan marka hore idinku soo dhoweynaynaa shirweynaha koowaad ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, oo aniga oo ku hadlaya magacii guddigan qabanqaabada ee loo sameeyey inuu soo dhammaystiro dib u heshiisiinta iyo dib u yeelidda dhinacyada siyaasadeed ee kala duwan ee xisbigan dhisanay.
Waxaan marka koowaad idinka raali gelinaynaa duruufaha na soo maray ee ku saabsan ama imaatinkiinnii halkan ama joogiddiinnii ama daahii. Anagoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waa idinka raali gelinaynaa, raalli ka ahaada. Samaysinka ururkana, mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu soo socday muddo dheer, waxaana sabab u ahaa iyada oo la rabo in saamiley badan ay wax ku wada yeeshaan, taasuna ay keentay in wadahadalkaasi uu muddo dheer qaato, iyada oo dhinacyo kala duwan ay muddadaas wada hadlayeen. Si looga guuro sistamka doorashada dadban ee muddo dheer dalkeennu ku soo caanamaalay kuna soo jiray ayaa oo aan muwaadinka caadiga ah siinaynin xaqiisa siyaasadeed, waxaa lama huraan ah in la helo xisbiyo siyaasadeed oo ku tartama hoggaanka dalka, muwaadinkuna uu yeesho cod uu ku kala doorto xisbiyo kala duwan. Haddaba annaga oo ka duulayna ka guulgaaridda himiladaas aan soo sheegay, ahna ergada halkan isugu timid caawa kana kala yimid dalka daafihiisa, inaan wada dhisanno urur siyaasadeed aan ku midaysannahay, annagoo ansixin doona caawa dastuurka ururka, xeerarkiisa kala duwan, doorana doona hoggaanka ururka cusub iyo musharaxiisaba. Su-aasha ugu badan, mudanayaal iyo marwooyin, oo maalmaha lasoo dhaafay la isweydiinayay waxay ahayd in xisbigan weyn oo dadka dhani isugu yimaadeen dad badani uu yahay sidii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka badan ee arrintaas ku dooday, waxaan leenahay: war xisbiga Hanti Wadaagga hadda xisbi kale lama ogolayne, saaxiibada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan. Markii la isku tago wax la isku darsado ayay bilaabanaysaa. Midda labaad oo ku saabsan arrinkaas oo xisbiga weyn maxaa loo wada dhisanayaa, anigu markaan fiiriyey waxaan ku soo gunaaday: kow, annagu xisbi aan annagu ku midaysannahan dhisayna, cid kalena inay xisbi dhisato uma aanaan diidin. Waxaan codsanaynaa inta kale inay xisbi dhistaan, isu tagaan, isdiiwaan geliyaan, muwaadinka Soomaaliyeedna lagu kalsoonaado oo codka la weydiisto. Qodobka labaad oo jawaabtaas ah, xisbi weyn maxaa loo dhisaya, aan siinayna waxay tahay: waddamada adduunka ugu waaweyn waxaa ka dhisan ama laba xisbi ama saddex xisbi. Waddanka Maraykanka oo dimuqraadiyaddiisa aada u qaangaarto oo la fiirsado, laba xisbi oo waaweynaa jirta. 340-ka milyan oo qofna labadaas xisbiyay saf u kala galaan. Waxaa wax aada loola yaabo ah, moogtaa, waxaa la yidhaahday, Soomaalidu tidhaahdaa, baadida kugu raagta xoolahaagaad moodaa. Doorashadii dadbaneeda waxaa la moodayay inay wixii fiicneed tahay oo qof walba uu asagu xisbi yahay. Xildhibaan walba markii lasoo doorto deegaankiisa laga soo doorto, 329 xildhibaan aan leenahay, xildhibaan walba asagaa xisbiya. In dalku uu aado si xisbiyeysan oo codku uu noqdo cod xisbiyeysan ayaa loo baahan yahay. Weliba tajribadaas dalkeennu waa lahaa oo urur weyn buu lahaa jiro oo la yidhahdo SYL. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu caawa u taagan yahay buuxinta dowrkii SYL. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare, martida sharafta leh, ergada shirweynaha, qodobka labaad oo muhimka ah oo isweydiinaysaan waxa weeye, waxay jecel yihiin dadku sidoodaba markii wax la samaynayo in lagu cabsi geliyo. Laysla sii socon maayo, maya isma rabaan, waa kala dana duwan yihiin. Madaxweyne iyo tiimka halkan jooga, tajribadaas rag badan oo annaga naga mid a yaa iska leh. Hadda ka hor waxaan soo midaynay laba xisbi oo la kala dhihi jiray PDP iyo Daljir. Markaan midoobeynay laba shay aa markii hore nalaku sheegay. Horta raggii beriga ka talinaya waxay dhihi jireen ma midoobi doonaan. Markaan midownana waxay dhaheen meel ma gaari doonaan. Markaan meel ma gaarnina teendhadii aan isku warsanno kadib unbay indhaha, waxaa la yidhi wan weyn markii la qalo indhihiisu cirka arkaan. Hadda mudane madaxweyneyaal, saaxiibada aan wax isku darsanayn, is-aaminku hadda ayuu halkan ka bilaabanaya. In wax la isku darsaday, in wax la isku dheefsadana hadda kadib aan bilaabaynaa. Dad badan baa i warsado, waxaa la yidhi war xisbigan raggii oo dhan lagu soo daray, annaga hawshii waaba naloo fududeeyaan nidhi. Dowlad goboleedkii hadda raggeedii aan wax isku darsanay, xisbiga iyo shaqadiisii iyo xaruntiisii iyo Xubnihiisii iyo xaggaasaan ku xawilaynaa, shaqadiina xaggaasaa laga qabanaya. Marka taasuna waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan halkan maanta ku kulanna ugu kulannay annagoo ka kooban dad Soomaaliyeed, qaar dowlad goboleedya yihiin, qaar madaxdii qaranka yihiin, qaar xildhibaana yihiin, qaar siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, culumo, intaba inaan dhisanno ururka cadaaladda iyo wadajirka. Guddigii qabanqaabada wuxuu idiin soo diyaariyey inaan halkan ku wada ansixinno, si maadaama waktigu uu qeybtiisii hore baxday aan ku ansixinno: kow, dastuurka; labo, ku dooranno madaxda xisbiga; saddex, ku dooranno guddoomiyaha iyo murashaxa, kadibna aan khudbadaha soo gaabsanno. Aad iyo aad baa u dhow u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Habeen wanaagsan, soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Aada u mahad.
Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana goobta ka hadlay. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena lagu dhibtooday doorashooyinkii dadbanaa, taasoo uu sheegay in dalkay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay ku keeneen. Waxa uu sheegay in madaxda dowladdu ay qaateen go'aanka la xiriira in dalkani laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Soomaaliya waxay soo maqaaday si ay dowlad u hesho geedi dheer, marxalado kala duwan ayay soo martay. Marxaladdii xorriyadda, xorriyadoonka oo ahayd marxalad aada u dheer oo aan ka bilaaban SYL iyo ururadii siyaasadda, laakiin soo martay marxalad aada u dheer oo ay ka mid tahay halgan dheer oo aada ogtihiin qaarkood kuwii 20-ka sano jirsaday ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ku soo xirantay dhallinyaradeenii SYL soo socotay. Xorriyaddaas dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen kuma goglanayn jidkaas dhibka badan, caleemo qoyan iyo ubaxyo ma oolin, ee waxay soo mareen marxalado iyo jidad aada iyo aada u dhib badan. Waxay u soo mareen, u soo hureen mood iyo nool, naf iyo maal. Markii la soo gaadhay xilliyadii dambe, dowladnimada waxay ka soo unkantay xilligii wasaayada ama xukun gaadhsiinta ayay inoo soo bilaabantay. Waxaa inoogu xigay xilligii dowladdii madaniga ahayd, waxaa inoogu xigay xukunkii askarta, waxaa inoogu xigay xilligii qaranjabka iyo dagaalka sokeeye iyo burburkii. Kadibna waxaynu soo gaadhnay xilligii yabyabka iyo dib u aloosidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Su'aashu waxay tahay, geedigaas dheer ay dadku u soo qaadeen xorriyadda iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, ma heleen himilooyinkii ay raadinayeen iyo riyooyinkii ay riyoonayeen, ku riyoonayeen, iyo rajooyinkii ay lahaayeen ay dowladnimada ka doonayeen, ay waxaasoo culaysa u soo mareen, ma heleen? Su'aashaas waxay tahay, sida ay ila tahay, 65 sano kadib inaynu maanta isweydiinaay waa aad bay u dambaysaa, waa xilli dambe, laakiin haddana waxay la tahay inay lagama maarmaan tahay. Dadkeennu waxay rabeen wixii la odhan jiray Soomaali weyn, Great Somalia. Waa markay midnimada timaado ummadeed. Waxay doonayeen dadkeennu inay ku noolaadaan at least waxa basicska ee ugu yar ee dowlad laga rabo muwaadinkeeda inay siiso, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Dowladii waa inay qofka Soomaaliga wuxuu rajaynayey ugu yaraan in uu helo amni uu isku hadlayn karo meel walba oo dhulkiisa ka mid ah iyo dalkiisa, maalkiisa, cirdigiisa, naftiisa, caqligiisa iyo intii Ilaahay uu yidhi ha loo xifdiyo qofka muslimka ah.
Inay u xifdisan tahay oo amni helo ayuu qofka Soomaaligii dowladdiisa ka naawilayay. Waxaa kaloo uu ka naawilayey in uu ku noolaado si sharaf leh. Maxay tahay macnaheedu si sharaf leh? Waa inuu helaa caafimaadkii aasaasiga ahaa, waxbarashadii aasaasiga ahayd, shaqadii iyo noloshii aasaasiga ahayd. Dignitigu meeshuu ka imaanayo waa middaas. Qofka Soomaaliga ahi taas ayuu ugu yarayd waxa uu ka naawilayey dowladnimadiisii ilaa xilligii dowladnimadu dhalatay ilaa maanta oo la soo gaadho. Su-aashu waxay tahay, qofka Soomaaliga ahi ee sidii saaxiibkay Saalax uu sheegay ku nool Zaylac iyo ka Kemboni ku nool, dadka Soomaaliyeed intaas ma heleen? Muddadaas intaa la eg dowladnimadoodii ma ka heleen? Waa su-aal. Su-aashu waxay tahay, wiilka halkan waxaa fadhiya shirweynaha 2700 lagu sheegay, 80% dadka fadhiyaay waa dhallinyaro, ama gabdhaha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan. Su-aashu waxay tahay oo caawa ina hor taalla, mudan madaxweyne, saaxiibaday, waxaa weeye wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, bal ha la weydiiyo 65 sano kadib ma ku faraxsan yihiin in ay ku noolaadaan oy joogaan dhulkooda hooyo, mise waxay u diyaarsan yihiin inay tahriibaan? Waxaan u baahan nahay 65 sano kadib, sida aada muuqato dhallinyaradeennu waxay isugu jiraan kuwo tahriibay oo waddanka ka tegey, deedna badaha ama ku dhintay ama Ilaahay ka samata bixiyey, iyo kuwo u heensaysan hadda u diyaarsan inay ka daba tahriibaan. Maxay ku naceen dalkooda? Maxaa keenay niyad jabka? Marka niyad jabka maxaa keenay? Waxaa keenay sidaan sheegnay oo niyad jabta keenay waa rajaxumada ka muuqata amni darrada oo la.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xisbigani looga dhawaaqo magaalada Muqdisho.
Oo dhawaaqooda loo maqli lahaa. Qodobka afaraad, xisbiga JSP wuxuu u taagan yahay dib u heshiisiin qaran iyo dhisidda dowladnimo ku salaysan wadajir iyo muwaadinnimo midaysan. Muwaadinku waa inuu midaysan yahay. Muxuu ka midaysan yahay? Qaanuunka hortiisuu ku midaysan yahay, dastuurka hortiisuu ku midaysan yahay. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa cas yahay, dhaqato waa geel dhaqato, waa beeraley waaye, maya kalluumaysato waaye, farqi looguma samayn karo. Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Dalka dacaladiisa Lowicadde iyo maxaanku ihahdaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta udhexaysa hadduu ku nool yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qaanuunka hortiisa, dastuurka, dowladnimada intaba waa loo siman yahay oo laguma kala fadli iyo karaamo badno. Qodobka shanaad, hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin. Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhallinyar tahay weli talada weli ma gaarino u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeedee haddii shalay lagu dhihi jiray adigu gabaraa tahay bal xisho oo maxaanku ihahdaa gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday. Talada dhallinyaray ka go'daa, talada gabadha Soomaaliyeeday ka go'daa. Dadka inta ugu badanaa ah dhallinyaro iyo weliba gabdho ayagay talada ka go'daa. Xisbiganna in uu aad iyo aada u soo dhoweeyo oo dhiiri geliyo inay codkooda bannaanka la yimaadaan Dhallinyarada iyo haweenka si gaar ah, iyo inkastoo bulshada oo dhanba xisbigu uu xisbigoodii yahay, haddana codaa la rabaa, soo maaha? Codkana xaggee jiraa? Haddee siyaasadda hal mid xikmad caadi ah oon ku celceliy mar walba, siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhalinyaro annaga dadkaan u tiro badan nahaye, mar walba waa waxaysannahaye, maya. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan, inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xigmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay. Haddaa tabeello cagaaran aan xagga la istaago, mid kalena tabeello gaduudan xagga uu la istaago, ma midaysnin. Intii isku tabeello wadato, isku midab wadato, isku ra'yi wadato, intaasaa midaysan. Wardooda oo isdhegaysta oo maxaanku idhahdaye xaqaa'iq soo bandhiga, kadibna israaca oo hal meel u wada jeesta dhammaantiin haddii alla yidhaahdo. Lix, waxaan leeyahay JSP waxay u taagan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo abuurista shaqooyin, iyadoo la maalgelinaayo beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo ganacsiga yaryar. Dalkan waxaa loo doortay xukuumadda dan qaran ee maanta joogtahay ee horseed ka ahayd in dhaqaalaha modelka dhaqaale aan qaadanayno uu ahaadaa model dhaqaale ay hogaaminayaan oo ay horkacayaan privateka, dowladduna ay ku mashquusho adeega. See tacliin loo helaa, see caafimaad loo helaa, see dadka biyo u helaan, see maxaanku dhaha amni loo helaa. Dowladdu dhinacaasay jirtaa. Warshadaha, wax soo saarka, wax dhoofinta, maxaanku dhahdaye shirkadaha waaweyn aasaasistooda, maalgelin dibadda ah soo jiidashadeeda, dhammaan privateka laga rabaa. Marka maadaama hadda aan annagu aan yabyabnahay oon soo unkamayno, waxaa dowladdu diiradda saaraysaa oo ay u xoojisay maalan bangiga horumarinta oo kale, waxaa weeye in ganacsatada yaryarka ah, ama beeraley ha ahaato ama kalluumaysato ha ahaato ama adeeg bulsho kale ha hayaane, in maxaanku idhahdaye la dhiirigeliyo oo maxaanku idhahdaye xoogga la saaro. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ay u dhan yihiin kuwa rumaysan in Soomaaliya si ka wanaagsan sida hadda ay tahay loo maamuli karo. Ogow, xisbigan inaad xubin ka noqotahay waxaa kow ka ah horta inaad aaminsan tahay Soomaaliya maanta sida ay u taallo oo loo maamulo, muxuu hay'adaheedu ay u shaqeeyaan, oo maxaan ku rahda wacyiga dadkoodu meesha uu joogo si ka wanaagsan oo la gaarsiin karo dalkan iyo dadkan inay jirto. Ninka aaminsan ama gabadha aaminsan ayaa boos uga bannaan yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Afkaarihii haddaata aan ka hadlayay haraadiga ahay, qofkii aaminsan oo Soomaalidaaba hore uga maamaahday oo tiri bartiisyaqaan bare uma korortee, annagoo bar inay noo kororto, xooluhu noo bataan oo beeruhu noo cayilaan oo dadkuna noo qurxoonaadaan rabnaa. Anoo ka faa'iidaysanaya wadajirka xubnaha xisbiga ee sharafta leh, waxaan bogaadin iyo baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan geesiyada dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish iyo shacabka Soomaaliyeed ee hiil iyo hooba la dul joogo maalin walba iyo har walba iyo habeen walba. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, xisbigan waa gurigiinni, waa golihiinni, waa meel loo dhan yahay, meel ay u siman tahay Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee rumaysan cadaalad, karti iyo Soomaali wada leh dalka. Intaas inta aaminsan ayuu hoygooda yahay. Waxaan soo dhoweynayaa xigmaddiinna, aragtidiinna, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimada iyo guud ahaan fikirka aqoon-yahanka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan ku soo biira safarka isbeddelka cusub iyo dib u dhiska Soomaaliyada cusub ee haatan curanaysa ee tallaabo qaadaysa. Ugu dambayntii, waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee caawa madashaan fadhiya ee kalsoonidooda na siiyey si guud ahaan, gaar ahaanna aniga ii siiyey inaan xisbiga aan hoggaamiyo. Waa ka mahad celinaya. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan u gudbi lahayn, wakhtigii aan ka gudbi lahayn waxaana kala qaybinaya ee aan u gudbi lahayn waxaana midaynaya dhammaanteen. Wixii caawo ka dambeeya waxaan leenahay xisbi cadaaladdu ay u tahay saldhig, wadajirkuna u yahay awood siyaasadeed oo ay dalka taladiisa ku hoggaamiyaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay maanta Soomaaliya, si fiican walaalayaal ii dhegeysta. Waxaan cod dheer ku leeyahay Soomaaliya maanta qarniga 21aad ma astaahisho wax ka yar asaageed inay la tartanto. Qof qof marka naloo qiimeeya dadka ugu caqli badana nahay. Qof qof marka naloo qiimeeya dadka yacni mufakiriinta ibdaaciyaadka iyo innovationska leh ayaan nahay. Qof qof marka naloo qiimeeyo waddanka iyo dadka iyo diinta dad jecelaan nahay. Hal midaa naga dhiman oo xisbigaana u taagan yahay waa intaas aan keli kelida ugu fiicannahay, si wada jira inaan ugu fiicnaano. Allaha nagu hanuuniyo hiigsiga sharafta leh iyo mustaqbalka ifaya, hiigsiga sharafta iyo mustaqbalka ifaya leh ee caawa aan halkan isugu nimiday, kuwii Ilaahay ku guuleeyey Allah naga dhigo. Mar kale iyo mar kalena waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Barqa wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, Hiiraan Weynna waad naga maqlaysaan FM ta 90-ka megahertz. Stuudiya dhexe ee Beledweyne iyaguna barnaamijka si toos idinkaga imaanaya. Qadadkii teleefanada ayaan markana aynu gudageli doonaa. Waxaynu qodobkeena dooda aynu maanta ka dhigaynaa: sidee baad u aragtaan xisbiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoona mas-uuliyiinta dhammaantood ay shaaciyeen in dalka uu aadayo doorasho qof iyo codda, sidoo kalena ay u jeysanayaan iyagoona xisbigooda kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Qodobka dooda ayaan ka dhigaynaa mawduucaasi. Dhegeystaha ugu horeeyo ee qadka xiga ku jira ayaan jaaniska siinaya. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso.
Waa Maxamed Joogtin.
Maxamed, soo dhowow, Kutiin baa nagala soo xidhiiraysaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa aad iyo aad. Horta waxaan maaragtay aada uga xumahay in madaxdii dalka maaragtay dalkii dib u celiyeen ee burbur labaad ay go'aansadeen inuu dalka uu galo. Marka walaal wax fiican uma arko inuu madaxweyne Xasan Maxamuud oo dalka 4 sano soo haya inuu haddana uu go'aansan inuu dalka dhibaato kale u geliyo. Wax fiican ilama aha walaal.
Waa garta, haddii uu xisbi uu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho, madaxweynuhu muku qaldan yahay?
Waa ku qaldanya walaal, aad iyo aad ugu qaldanya. Maxaa yeelay shirka madaxda joogtay madaxyaal madax kalaa maqan oo Soomaaliyeed oo deegaano Soomaaliyeed xukunto uma dhamayn meesha ma joogin, asigaa go'aansaday, asaa jiibkiisa kala soo baxay. Marka walaal waxaa ii muuqato inuu go'aansaday inuu dalkan maaragtay dhibaato kale u geliyo.
Waa gartay, madaxweynuhu haddii isaga uu xisbigan uu samaystay, madaxdii dowlad goboleedyada qaarkoodna ay ku biireen iyo kuwii federaalka, soo madaxweynuhu xaq uma lahan? Jubbaland iyo Puntland iyagu xisbi ay samaysan karaan, doorashadana waa ay ka qaybgeli karaan.
Kama qaybgeli karaan walaal, dalka waa lasoo wada maray, asiga laftiisa soo maray. Shalay Farmaajo oo xilka haa hadaladiisa dhegeysan kartaa oo wuxuu ku doodaya inuu dalkan doorasho qof cod ayna ka dhici karin. Maanta markuu xilkii qabtana asiga tiisa lee yeelo ma u soconi.
Waa garta, laakiin madaxweynuhu weli mudaxileedkiisii waxbaa ka dhiman oo hal sano dheeraadaa dhiman. Dowladdu dadaalee wadaa, degmooyinka gobolka Banaadir isdiiwaangelinta ayaa ka soconaysa. Marka muddadan sanadkaas uu laysku maadi karo.
Walaal waxaa kaloo kuweydiina doorasho qof ficada oo asiga ama asiga kusoo bixi karo ama nin kale kusoo bixi karo meesha ka dhici waa intaas. Adaa ku su-aala, Muqdisho bisa laga qabana, Puntland aawe oo Jubbaland aawe oo Hiiraanka hadda kaala hadlaa intuu tirsan yahay Muqdisho oo madaxweyne
Taa madaxweynuhu waxa uu sheegay in Jubbaland iyo Puntlandba ay ka qaybgeli karaan arrimaha doorashooyinka dhammaan deegaanada xurtaana marka laga qabanayo. Marka sow taa madaxweynuhu in lagu taageero ma aha?
Maya walaal, laguma taageeri karo. Asiga go'aanada maamulada kale kasoo qaybgeli lahayn, laakiin sidaa la yeelo uu taaganya marka madaxda kale ilaadaan dowlad goboleeda. Marka waxaa lagu fahmi lahayaa asiga waxa weyn siidaa la yeelo, waa siidaa la yeelo ma soconayso.
Waa gartay.
Wax dhexdaa dhigano qaybsano waa diidi Xasan Maxamuud.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waaynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siinaynaa, iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Dhegeystaha kale ee qadka ku jira ayaan soo qabanaya, isagana qadka telefoon ku jira. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Waa joogta Nuur Xawaan.
Nuur Xawaa joogtaa, soo dhow, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, si fiican.
Waaya, u gudagal.
Waxa ahaa xisbiga oo Xasan Sheekh sameystay maahano?
Xisbiga uu magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh.
Haa, xisbiga.
Waayahay, dhegeystayaasha qadka telefoonka ayaa ka go'a, waynu kasii soconaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siinaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystahan qadka telefoonka ku jira. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Walaal, waa Axmed Shukri ama Daqar loo yaqaano oo joogo xaafadda Maclow, gaar ahaan agagaarka Helbo.
Waa gartay, Hilabuulaa nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Si wanaagsan.
Waaya, u gudagal qodobka dooda.
Wallahi niyow, aniga waxaan leeyahay Soomaali dib iyo burbur way kasoo daashay, laakiin mar way soo dhawaatay, marna Xasan Sheekhaa dib uu celinaya.
Waa gartay.
Wax ayna Soomaali ay u dhameen, ayna madal u wada ahaan, ayna isku wada raacsaneen oo Muqdisho ku qabsaday, asagaa maamulaya, asaa jeebkiisa kala bixiyo. Haddana waxaan malaynayaa tii intu ka daran inay dhici doonto, waa qiyaasayaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay Meesha wax ku qaybna qiyaas.
Waa gartay. Madaxweynuhu xisbigu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, madaxda kale ee mucaaradka iyo kuwa kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyagana oo ay samaysan karaan xisbi kale, doorashadana oo ay ka qaybgeli karaan. Marka soo maaha in madaxweynaha tiisa lagu taageero maadaama mar kale uu musharax uu yahay?
Wallaahi waa lagu taageeri karaa, laakiin se waxa intay qabasho leeyihiin horta ku fiican tahay. Marka hore iyadoo farxad muuqato oo wanaag muuqato oo laiswada jecel, laakiin waxay dib ka samaysa daarti hadda muddo rabaa sameeya. Ragga waa wada aqli, dadku wada aqli, waa islaam, wax caqliga laama lahan. Marka arrintaas anigu arrin adag.
Waa gartay. Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaanu siinaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan.
Aan soo qabto dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Halo.
Magacaaga iyo deegaanka.
Magacayga Labarwaay Cumar.
Barwaay miya?
Haa walaal, deegaanka la soo xiriira waxa waaye deegaan oo iska caadi ahayn. Waxaan kaa rabaa doorashada Xasan Maxamuud asaa qabsadaa isle aniga.
Waa gartay.
Looma dhammo, maamul goboleedyo badanaa maqan. Waxaa la yidhi hal xaaraana nig xaala ma Xasan asaa raba inuu kusoo noqdo doorashada, doorasho dhan yahay maahan. Marka waxaa isleeyahay anay doorashada asaa qabsada, adaga asaa qabsada.
Waa gartay, laakiin madaxweynuhu xisbigu uu samaystay oo isaga u gaar ah waa uu ku saxan yahay, soo maaha?
Waa xisbi anigu waxaa isleeyahay lahaa markii ay maamul goboleedyada iyo Soomaaliya isku imaado maxaa noo dana tiraaho barnaamijkaas hadduu xisbi maysta markaas waa ilaa ahaan, laakiin xisbi asiga uu dabada ka riixaa waa.
Waa gartay.
Marka aniga igulama jirto doorashadaas xalay ay ku qabsadeen Muqdisho. Soomaaliya kala maqan, burbur horle iyo nadaam darro iyo dib yaan laga shaqeynaa isdhiga aniga xisbigaas ilama wanaagsan hadalkiisa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaanu siinaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jira. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, deegaanka?
Cabdirasaaq Saax macaan Algala kala soo xiriiraya, ma fahan?
Waa gartay Cabdirasaaq, uu soo dhawow, Ceelgaala nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa saax macaan. Madaxweynaha xisbiga uu ku dhawaaqay ma ahin, ma jiro, mana la qaadan doono. Ma sida waa tahay xisbi maamul goboleedyo badanaa maqan, dadka shacabka isku wada raacsano. Saaxib, xisbigaasi xisbi jira maahan, waa madaxweynaha asiga ayaa taladiisa marayna.
Waa gartay, madaxweynuhu xisbi uu samaystay, mucaaradka iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyaguna waa ay samaysan karaan, waa ay u furan tahay, cid u diidana ma jirto.
Wax samaysid kaleeto xisbi kadib ma jiraan. Waxaa la rabaa inay had laba xisbi in dalka ka kacdo waa la rabi lahaa, laakiinse waa in marka horeeto wax la isla soo fahmo. Hadda tala qabasho joogta ayuu ka tegay. Hadda madaxweynaha Puntland aqule Siciid Deni maalintii uu gobasha dhigay, hadduu madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay tegi lahaayeen, waxaa laga yaabaa hadda madaxda maamul goboleedyada Puntland ay ka qayb qaadato. Hadda ay Jubbaland bas ay maqnaato, Jubbaland hadday Soomaaliya u wada tashato waa la keeni lahaa, asigana waa kasoo qayb geli lahaa. Inaha asigaa dalka sii fogeynaya, meel dheer sii kala geynaya, dadka Soomaaliyeedna waa kala gedeeyaya no.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaanu siinaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystahan kale ee khadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso. Halow dhegeyste. Waayahay dhegeystayaasi waan ismaqli kari waynay. Qodobka doodda ayaa weli aynu ku guda jirnaa. Magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd waxaa looga dhawaaqay xisbiga cadaaladii wadajirka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegeystahan qadka telefoonka ku jira ayaan jaaniska siinaya. Soo dhow, magacaagii, deegaanka.
Waa soo dhowahay walaalkay Cabdullaahi Xaafid Holwadaag, ma garat?
Waa garta Cabdullaahi, uu soo dhow, Holwadaagaa nagala soo xiriiraysaa, barnaamijkaa la socotaa?
Waa la socdaa niyow, ma garatay? Xisbigaas waxba laguma aamini kara, ma garatay? Xisbiga haraashka la lahaa sidiis waxba laguma aamini kara aragtaantayda.
Waa gartay.
Wardiga waxaa lagu aaminaya maxay waxay tahay? Waa qof ninkaas waa dad qof dhintiya ka fakan waayo, qof nool baa ka fakana. Waa hal habba cod heli maayo. Waxaan leeyahay dadka hadda meesha ku sacabinaayna waxaan is leeyahay aniga aragtaantayda, ma garat? Dad oo waxaan u arkaa ina gunadii oo bariiskii ilmaha laga jara ay ka baqaayan waayo. Ninkaas nin hadda oo Soomaali oo hambali u dhaha maba jiro aragtaantay, saasaas leeyahay.
Waa garta, laakiin isaga inuu xisbi uu ku dhawaaqo waa uu ku saxayaan, soo maaha?
Horta maxaa lagu dhawaaqa saaxiibow? Soomaalida inuu horta oo uu bisishahay oo maamulkaada iyo waxyaalaha adi aad wadid inay la dhacsan yahay muhiimadda ay tahay, ma garat?
Waa gartay.
War ninkan dadku waa bisleeyaday, wax qofkaan dal laguma aamini karo. Waxaan leeyahay hala ummadda waxaas looma dhamo, ha ku daalina leeyahay saaxib.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijkaa nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaan siinaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Dadka xisbiga ka mid ah oo khudbadda jeediya waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Oduwa. Waxa uu sheegay in madaxdii dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee muxaafadka ah ay isugu tageen hal xisbi, mucaaradkana looga baahan yahay in iyaguna ay xisbi kale ay samaystaan Si doorashada loo wadaado. Dhegeystahan qadka telefoonka ku jira, soo dhowow.
Waa dhawahay walaal.
Magacaaga, halkaad nagala soo xidhiiraysaa?
Xaafadda Ceelgaal.
Waaya, Ceelgaalaa nagala soo xidhiiraysaa. Soo dhowow, barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaa walaal. Marka waxaan leeyahay iyo guddigaas waxaan leeyahay in dib loogu noqdo Soomaaliya u midowdo, maamul goboleedyaha maqan. Marka dadka uliyo diir markuu yaho macnaha waxa uu soo isla qabsadaan leeyahay. Macnaha dhibaato iyo noo hortegin, dhibaato haddaa ku jirnaa. Hadda Soomaaliya laba meelood kala joogtaa, Shabaab waa kana waa noo soo dhigtay, waana lagu qoslaya cadowgayna macnaha maalin kasteeto wax kasta fiirsanaayo, adduunka ula socoyaa. Marka waxaan leeyahay Xasan fadhi ha la wada galo, miiska wada hadalka ha la wada yimaado, saasaan ugu talinayaa Soomaaliya.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana soo qabanaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Waxaan soo dhaweynayaa dhegeystaan kale ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso. Halo.
Halo.
Soo dhow, magacaaga, deegaanka?
Faaraxa Beergeed joogo.
Waaya Faarax, soo dhowow, Beergeeda nagala soo xidhiiraysaa. U gudagal qodobka doodda haddii aad la socoto.
Waa la socda, aad iyo weyn waaye. Madaxweyne Xasan dalka mas'uul ka yahay, waa aabba Soomaaliyeed waaye. Waxaa maaragtahay ay ku wanaagsan tahay in dalka isku raadsho oo mucaarad iyo muxaafad ba isku raadsho, u keeno watasha la sameeyo, kadib sida dalka loo dhigi lahaa ayaa laga fikiraa loo baahan yahay, ma garata?
Waa gartay.
Dalkii hadda asaga madaxweyne ka ah, mas'uulka ka ah, haddii uu yidhaahdo yani maamul goboleedyadii maqan, mucaaradkii maqan, oo siyaasiyiintii dadkii odayaasha wada maqan, yani xisbiyaa samaysanaya haddii uu yidhaahdo, yani fikir xumaa u arkaa, ma garata? Dalka dadka sii kala fogaado iyo dadka burbur galo maaragta ka soo baxayso.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh qof hadda aan maaragta dalka mas'uula waa yani oonu dib iyo u laabto oo shalay Farmaajo uu ka diidayo, yani inuu maaragtahay asiga uu ku dhaqmo looma baahno. Majanaada Puntland bisa aa ka maqnay, inta kale Jubbaland bisa ka maqnay, inta kale waa haysiiyey. Yani marka see Jubbaland ay ka maqan tahay, Puntland ay ka maqan tahay, oo mid waxaa ka aran la maaragtahay oo aragba yani maaragtahay aan doorasha qabanaya hadduu yidhahdo maaragtahay macquul maahan arrintaas adeer.
Waa gartay. Madaxda dowlad goboleedyada iyo Jubbaland iyo Puntland inta ugu badan marka la gaaro xilliga doorashada waxa uu khilaaf uu kala dhexeeya madaxweynihii xilligaasi jooga. Marka soo laysma dhihi karo Puntland iyo Jubbaland iyaga ayaaba caqabad ku ah horumarkii dalka?
Puntland iyo Jubbaland madaxweyne Saciide iyo madaxweynaha Axmed Madoobe, yani bulshada meesha joogay mas'uul ka yihiin, inana madax u yihiin, inana u talshaan, ma ogtahay?
Waa gartay.
Bulshada yaa keenaya? Bulshadii ayaga ah ku fadhiya. Rabashadii bulshadaa la rabaa inay meesha timaado, mafahan? Marka madaxweyne Saciid meel yaroo maamulgoboleeda ula goostay, Jubbaland sidoo kale u goostay. Yani marka haddii shacabkii ama deegaanadii ama codka la gaarsii lahay ama doorashada la gaarsii lahay, yani hadday maqan yihiin, yaa la dooranaya? Muqdisho maa laga dooranaya?
Waa gartay.
Arrintaas in Madaxweyne Xasan maamul goboleeda dib iskugu soo cesho, siyaasiyiinta dib iskugu soo cesho, isha wartashi la sameeyo oo la yidhaahdo saan dhan miyaa intaa loo dana la yidhaahdo oo Soomaalida meesha u dana laga fikiraa loo baahan yahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qaybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Goordhow waxaynu guda geli doonaa xubnaheennii joogtada ahaa.